Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha Allah.
Xilligii koronaha uu jiray, 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Zaynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Saxaaf Gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay. Ayayaa lagu yahay muwaladkii ugu xumaa baa tahay, qeybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray oo qeybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaa tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaa tiri? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid maanaa sirii qarsoon tahay. Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa, haddaan tayada qarinayo, dacwad baan u imi walaal quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegay. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummaddiina ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa. Garhkaa nuunka ah qaafayn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuu soo diri lahaa. Kalab kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagtan edabta daranee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kale soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha Yamantaa edabta daran leh oo qeybta faqiiriinta ka timi waan ku dhihi lahaa. Waryaa, haddaan awoodo inaan ummad dirsado ay ummaddu imaqlayso, dhangalaashaan kaala daali lahaa. Wallaahi ima taqaanid, aqoon imalid, indha guduud baanahay, naaga reer barya baanahay, waxaa ma qoro. Midaan kuu sheego, gabadha Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso, maalintaasaan anugu kaa samray, sheekadaada maqlay, balse dadku ma oga. Gabadhaasi haddana adoo saas kaaga tagtay oo soo tahriibtay oo waxa weeye Yurub iska Belgium iska soo dhiibtay oo sharcigii la siiyey, damcday inay ilmaheedii wiilkeedii soo kaxaystana, waxaa tiri adoo adna qaba ani ikaxee, markaasaan wiilkaaga ku siinaya. Farahay kaaga qaatay. Walaashaabaa wiilkii kuu haysa. Walaashaana waxay kuugu handadaa haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, biilkiisa in yar la raag, waa ku soo bandhigaya. Adaaba siro badan lagaa hayaaye. Xaaskaagii hore aad xumaysay ee adiga iyo naagtaadan isugu tagteen ee aad social mediaha aad ka hahaysid in wiilkaaga lasoo bandhigo, ay naagta walaashaa aad soo bandhigteed, biilka bil walbaahi lacagta afka hore dirtid, xaaskaaga Biljim joogtaa keenayaa extaadii halkaasaan dhug kasoo siinaya. Gabadhaa xumaysay, ilmihii u diiday, wiilka u diiday, adnana because inay dadka kugu dhibaatayso sudohday hooyadeed inaad shaah ku shubto, naagta kaa aqbashay oo walaalkeed adna uu yiri ninkani Soomaali maaha, waa Yamani, wax walba ugu dulqaadanay inuu haybtiisii ka baxo oo wax walba nagu sameeyo, oo Amiire aad xumaysay oo Amiire ninkii qabi jiray uu ku sheegay inaad adna intaad xidhxidho, xarig ku xidhxidho, biyo madaxa u gelisid oo tiraada waa dark romantic. Yamanta yaa baray dark romantic? Xagay baadiyaad ba adigu ka timi? Yamanta qaybta faqiiriinta ka timi, yaa dark romantic-ga ku baray? Masaasaa gabadha loo dilaa baad maqashay oo dark romance loo jilaa? Maxaa aniga ii qarsoon? Waxa iga haysidkeen secret baan. Tuug baa tahay. Anaa hadda kule magaceedana waxay tiri livekan soo fadhiisanaya. Warkana waxaa igu soo gaadhay inay raaligelin waddo si YouTube-keeda u hesho, adiguna aad ku kaliftoo tiri haddii aysan magaca tuugnimo iga tirtirin oo dhihin saxaafimo dilin, YouTube siin maayo. Burcad baa tahay, tuug ah. Waana weliga hadday caawadaa kusoo raaligelisa xataa waa kaasoo jafaya adiga iyo naagta aad qabta ee tuugada ah ee sodohdii iyo dumaashiyaha iyo seediyada baad ka xishoon weydi. Ma ummadaad ka xishoonaysaa? Yaa tuug gadhnuun sixiroolow kalab ay ah Oo mashmash iyo bajiyo Xamarweyne ku cuni jiray. Arrinta Aarka iyo hooyadiisaa rabaa inaan ka hadlo, laakiin Saxaaf baan ka hormarinaya iyo qaybaan ka tegey. Saxaafow, adigoo adna qaba, waxba qarin maayo, adigoo adna qaba, waa adigii sidaad kaarhka UN-ta ku heshaan adna nin Malaysiyaan u guuriyey. Dayuus inaad tahay si aad sharcigaa ku heshaan, naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa? Weli wax kalaa ii dhiman, soo shuuntayda ma soo gelin. Haddaan wax kuu qariyo, Ilaahay hay qariyo. Waxaan u gelayaa Aarka iyo hooyadii. Waxaa laga dilay wiil, wiilkaasna waxaa dilay wiil kale oo waa wiilal yaryar oo abti u yahay. Wuxuu la dhacay toorey maamadu intay soo dirsato timajaro usoo dirsatay. Balse maamadii oo maanta xanaaqsan baa fiideo soo duubtay. Aarka Bari oo isaguna isagoo xanaaqsan buu fiideo soo duubay. Sidoo kale waxaa la isugu tegay qolkii Aarka Sanaag. Yacquub Siyaadna meesha waa joogay, Dabshide waa fadhiyey. Maxkamadii hore dil toogashay ku xukuntay, maxkamadii sarena waxay ku xukuntay diyo in laga qaato wiilku wiilasha tuug ahaan uu baadayay. Maamadii marka intaasay ka xanaaqday, marxuumkii oo la yiri waxbuu dhacayay tuug ahaan loogu xukumay diyo, waxay tiri ma qaadanayo. Tolnimo in lagu dhexdhexaadiyo, markii maxkamaddu dil ku xukunto tolnimo loo galo meesh saasaa ka sharaf badnayd bay tiri. Laakiin waxaan la yaabay dee Puntland maxkamadeedu, madaxweynuhu waa tii uu shalay lahaa maalin dhaweed isbuucii hore, wuxuu yidhi maxkamadaha Puntland sharcigeeda inaan bedelaa aan u socdaayoo musuq maasuqa iyo jaajuuskay wadaan. Madaxweynahaba ka hadlay arrintaa isbuucii hore. Laakiin waxaan la yaabay nin maxkamadda sare fadhiya oo aqoon-yahana, weligay maxkamadaha caalamka ma arag ama xukun dheeraada oo 20 sanoba qofka lagu xukumaa ama waxaa lagu xukumaa dil toogasho sida shareecada adee Soomaalida. Innagu dad islaam aynu nahay, wixii shareecada wadamada islaamka ah dil toogashay ku xukuntaa, kadib baa diyadu reerku ka wada hadlaane. Maxaa ka siya? Madaxweynaha Puntland waa inuu arrintaa galaa. Yacquub Siyaad maanta wuxuu dhahay markuu Aarka Beri yidhi, ballan waxaan ku qaaday inaanan wiilkaa taabanaynin xataa haddii diyo faamiliyadu kala qaataan. Maamaduna waxay tiri inaan wiilal hubeeyo, isaguna wuxuu yidhi inaan wax dilo. Yacquub Siyaadna wuxuu yidhi hubkii aa wax ku dili lahayd saddexda iga walle anaa bixinaya. Dabka intaas la eg iyo nin wax bartay oo aanan dembi geysan oo meel soconaya intii loo dili lahaa, madaxweynaha Puntland waa inuu arrintaas ka qabtaa oo maxaa la yidhaha ninka maxkamadaahi uu amar ku rogaa oo yidhahdaa ku xukun wixii shareecadu qabto, wixii reer ahaan ku heshiinayaan waa gooni. Hooyo, adigana wiilka Allah u naxariisto, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo. Waa hooyo wiilkeedii ka maqan yahay oo laga dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaa dilayna dee kole waa nin lagu sababay, sabab baa meesha jirta, qofna ma oga wuxa uu geysan doono intuu adduunka ku nool yahay. Aarkow, adiguna samir walaalkaa. Maamadiina waxay tiri waan ka baxay magaaladii, dhulkaygii baan tegayaa, dhulka Sanaag baan wiilasha la aadaya, lix wiil baan dhalay, ama iyagaa wax geysanay. Intay wiilashaasi dembi geysan lahaayeen, Ilaahay waxa weeye khayr ha ugu soo dhammeeyo.